Dhuusamareeb jilbaha laysku hayaa, laakiin sheekada ugu xiisaha badan mataqaanaa waxaa wada hadalka ugu xooggan oo dhex maraya saddex nimo Daarooda. Waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo Mareexaana, waa Axmedoobe Ogaadeena, waa Siciid Deniyo Hartima Jeerteena. Kuwa kalena kuwa Hawiye iyo ninka Raxaweyna dameerdhaan raacdo maqasheen. Wax ay ku leeyihiin talo iyo go'aan iyo mowqif male. Siduu sheegay madaxweynaha, mudane madaxweyne, sida aad sheegtay ayaan kugu raacsannaha. Iyagu waxaa weeye way raacsan yihiin, waa hayin dadka Soomaaliyeed. Maanta Ilaahay wuxuu mataqaanaa u soo diray oo uu kaga dhiga badbaado labadaa nimo Daarood Puntland Jubbaland ka socda. Haddii kuwaaba ay jiri lahayn, dalkuba xaaladiisa faroo ka bixi lahaayeen, Farmaajo isaga tuman lahaa. Qoorqoor waa kugu raacsannaha saa sheegta mudan madaxweyne. Guudlaawe waa kugu raacsannaha. Cumar Finish siduu sheega madaxweynaha ku raacsannaha. Sidaa fadaanee Lafta Gareen wax sharaf iyo karaama iyo cisma leh, waa un kugu raacsannaha mooye. Marka waxaa weeye waxyaabaha kale ee yaab kale ee ceebta ay ka dhacday waxaa ka mid ah shalay shirki jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo xildhibaanada iyo ka soo jeeday iyo senatarada ka soo jeedo ee Somaliland, gaar ahaan kuwa Isaaq. Waxay ahayd ceeb aana Habar Gidir ay dal iyo dibad ka dhiidhiyeen oo aad loo hadal haya in uu yidhaahdo guddoomiyihii dhammaa ee aqalka sare ee mas-uulka ka ahaa dhammaan maamul goboleedyada inuu yidhaahdo waxaa la ii diiday inaan taga Dhusamareeb, oo Axmed Qoorqoor ii diiday weliba. Bal ceebtaan eega meeshaan say Habargidir isaga dhaqaysaa ceebta intaan la eg.
Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1-dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase haatee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobollada waqooyi Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV sheekooyinka aada kugu haya maanta way xiise badan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa damaciisii mar quraha dhulka lala gooyey oo beesha caalamka ayaa xukun duldhigtay xalay. Wadahadalkii dhex maray isaga guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha shacabka Maxaa Mursal muxuu ahaa? Maxaa Mursal iyo Farmaajo maxay ku wada hadleen? Xasan Sheekhse muxuu u sheegay? Muxuuse qorshaha ahaa? Muddo kordhiska uu Farmaajo dalbado waa intee? Muxuuse kula dhiilgareeyey guddoomiye Maxaa Mursal? Cabdiweli Muudey ayaa kubadda si weyn u ciyaaraya marka loo fiiriyo dhinaca golaha shacabka, iyadoo ay mowqif adag istaageen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Abshir Bukhaari. War ka soo baxay beesha caalamka goor dhoweydna waxaa loogu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada inaan Dhuusamareeb lagu kala tegi karin ilaa maa la gaaro heshiis loo dhan yahay oo lagu iclaamayo doorashada. War ka soo baxay goor dhoweydna doorashada waxaa la sheegay in heshiiska uu qarka u saaran yahay in lagu heshiiyo in doorasho la qabto 45 cisho ilaa 60 cisho, 60 maalmood gudahood, iyadoo dhinaca kalena mataqaanaa lasaga soo dhowaanayo qodobadii laisku haayay ee ku saabsanaa 13-ka aqalka sare ee gobolka Banaadir iyo kiiska gobolka Gedo. Jabhadda Jalaal Xuudna waxa ay weerar ku ekaysay ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyn, inkastoo xaaladda xilligii dambe ay si caadi ku soo laabatay. Khilaaf xoogganna waxa uu ka dhex dilaacay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, iyada oo Cali Jeeb ku jiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo markii ugu horreysay guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, halka uu horay si sharci daraa'i shirka noocaasi u shir guddoomi jiray guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo uusan sharci u lahayn. Dowladda Maraykankana markii ugu horreysay ay waxay xoojisay dhambaal ka soo baxay maanta golaha Qaramada Midoobay oo loogu baaqayay madaxda ku shirsan Dhuusamareeb, waxayna Maraykanku Twitterka soo dhigeen fariin qoraaleed ay ku farayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u noqdo mataqaanaa dhabaxaare ama hogaamiye sidii dalka doorasho looga qaban lahaa, iyadoo meesha laga saarayo ku darsi iyo doorashooyin isdhinac socda iyo kuwa hal dhinaca. Midowga murashaxiintana markii ugu horraysay waxa ay si diraad ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo shaaciyey inaan la aqbalaynin muddo kororsi.
Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi, muddo kororsi inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaado wadatashi Iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed.
Dhinaca kalena, haddii aan ku laabto magaalada Dhuusamareeb, xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo ku jirsan halkaasi, Mahasanaad iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo Saabir Nuur Shuuriye, ayaa waxa ay qabanqaabiyeen, iyo Siciid Siyaa Shirwaca ayaana ka reebine, iyo Cabdixakiim Bidaar iyo rag badan, waxa ay isu xilqaameen in la joojiyo colaadda ka socota deegaankii Xanan Buure oo maalintii lixaad ay ku dagaalamayaan beelaha Cayr iyo Saleema. Si kaloo dhigana waxaa weeye waa Saleebaha suugoodu wata iyo Badhowrka ku dagaalamaya oo ku mintidaya inaysan gacantooda ka bixin dhul isku wareegiisa u dhan yahay 20 kilomitir oo ay ka dhigaan gobolka Galguduud oo dhan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu xiisaha badnaa qubanaha Waaga Cusub TV. Laakiin lafagurka ugu weyn iyo sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay waqtigii ku darsiga, damaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cadaadiska beesha caalamka. Sheekadaasna sheeka ayaan kaga hayaa. Shalayta ayaa waxa uu soo wacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Wuxuu ku yidhi, "Deal to deal, deal is deal. Waxaan ku hayaa, Masar Mursalow, 2 sanaan kuu biirinayaa. Golaha shacabka dhaadhici inay ku darsadaan, aniga 2 sana ha laygugu daro." 2 sano weydiistay. Wuxuu kaloo ku yidhi, haddii mucaaradka ay kula soo xiriiraan, waxaa tiraa Farmaajo wuxuu rabaa in wakhtiga loo kordhiyo, laakiin waa la gidinaynaa, baarlamaan keliya mataqaanaa loo kordhinayaa, wakhtiga loo biirinayaa. Kadibna wuxuu yidhi, golaha shacabka iyo aqalka sare waxay soo dooranayaan madaxweynaha, sidaa ka dhaadhici. Maxamed Mursal waxaa u yimid Xasan Sheekh, intii u sheegay, laakiin warkii waa la helay oo cirka isku shareertay, oo markiiba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safiirkii Maraykankii, kii Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo dhamaa wada wacay. Waxaa lagu yidhi, wax laa kors inaad kororsato wakti oo lagu biiriyo ha ku riyoonin. Inaad berri ka soo baxdo Dhuusamareeb ood Xamar timaado ood shanta bisha la kulantana ha ku riyoon. Laakiin Maxaa Mursal laftiisa markuu sheekadii suuq geymaagay, golihii shacabku way diideen. Cabdiweli Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha shacabka, ayaa halkaa u galay oo yidhi wax kala soconaya male. Xaalad duq bay isku noqotay. Markaas ayuu wuxuu xaqiiqsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay u suurtagal ahayn maanta inuu shir ka soo baxo. Haddana maanta midowga murashaxiinta ayaa shir qabtay oo caddeeyey inaysan aqbalin wax laa waqti kororsi. Haddana beesha caalamka ayaa war saxaafeed ay u dhan yihiin soo saartay oo tidhi ma jirto in lagu kala tegayo shirka. Dowladda Maraykankuna way xoojisay oo waxay tiri waxaa lagu qasban yahay in dalka loo hogaamiyo doorasho. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka soo qaad Axad buu helay jaanis uu ku soo baxo, muxuu qaban karaa? Waa 7, waa maalintu waa 7, waqti waa ka dhamaad, waa ka dhacay. Maalin Axada oo isa baarlamaan iyo gola shacab u diyaarsanayn oo guddoomiyihii aqalka sare calaya xaal. Hadda warku wuxuu sheegayaa oo xogta lagu helayaa in wixii laysku hayo, qodobada laisku hayo ay ka mid ahayd xildhibaanada yaa soo xulaya ergada, mataqaanaa reer Somaliland, in la yidhi ha loo daayo si wada jira arrintaas, mataqaanaa ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Qadar Guuleed. Arrinta Gedana waxaa la yidhi ciidan AMISOM ha la geeyo, sida warku sheegayo ciidan AMISOM ha la geeyo halkaa. Maamulkii Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe magacaabana meesha ka arrimiyaano. Qadiyadda ku saabsan 13-ka aqalka sare, maadaama ay ku jireen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee beesha caalamkuna ay ku dhegan tahay in la fuliyo oo la meel mariyo, waxaa la yidhi isagana doca qabooyin mar kale aan ka dhiganno oo hadda meesha laga saaro. Dalkana waxaa la yidhi doorasho ha laga hirgeliyo 45 cisho gudahood ilaa ama 60 cisho oo ah 2 bilood. Halkaas ayay warbixintii xiisaheedii maraysaa. Waxaa muuqata inay dhimatay damacii iyo rajadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka qabay in waqtiga loo biiriyo, uu hal sano ku darsado oo 2 sano ku darsado. Waxaa ka sii daran oo ay musharaxiintu sas ka qaadeen in la yidhaahdo golaha shacabka iyo aqalka sare waqtiga ha loo biiriyo oo 2 sana ha loo kordhiyo, taasoo ka dhigan dalku inuu sii gelaya qalaase iyo xildhibaanaha hadda jooga. Marka Dhusamareeb jilbaha laysku hayaa. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan mataqaanaa waxaa wada hadalka ugu xooggan oo dhex maraya saddex nimo Daarooda. Waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo Mareexaana, waa Axmedoobe Ogaadeena, waa Siciid Daniyo Hartima Jeerteena. Kuwa kalena kuwa Hawiye iyo ninka Raxaweyna dameerdhaan raacdo maqasheen. Wax ay ku leeyihiin talo iyo go'aan iyo mowqif male. Siduu sheegay madaxweynaha, mudane madaxweyne, sida aad sheegtay ayaan kugu raacsanna. Iyagu waxaa weeye way raacsan yihiin, waa hayin. Dadka Soomaaliyeed maanta Ilaahay wuxuu mataqaanaa u soo diray oo uu kaga dhiga badbaado labadaa nimo Daarood Puntland, Jubbaland ka socda. Haddii kuwaaba ay jiri lahayn, dalkuba xaaladiisa faroo ka bixi lahaayeen, Farmaajo isaga tuman lahaa. Qoorqoor waa kugu raacsannaha saa sheegta mudan madaxweyne. Guudlaawe waa kugu raacsannaha.
Cumar Finish sidoo sheega madaxweynaha ku raacsannahay sidaa fadaanee Lafta Gareen wax sharaf iyo karaama iyo cisma leh waa un kugu raacsannaha mooye. Marka waxa weeye waxyaabaha kale ee yaab kale ee ceebta ay ka dhacday waxaa ka mid ah shalay shirka jaraa'id oo qabtay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo xildhibaanada iyo ka soo jeeday iyo senatarada ka soo jeedo ee Somaliland, gaar ahaan kuwa Isaaq. Waxay ahayd ceeb aana Habar Gidir ay dal iyo dibad ka dhiidhiyeen oo aad loo hadal hayo in uu yidhaahdo guddoomiyihii dhammaa ee aqalka sare ee mas-uulka ka ahaa dhammaan maamul goboleedyada inuu yidhaahdo waxaa la ii diiday inaan taga Dhusamareeb oo Axmed Qoorqoor ii diiday weliba. Bal ceebtaan eega meeshaan say Habargidir isaga dhaqaysaa ceebta intaan la eg.
Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase haatee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobollada waqooyi Somaliland.
Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihii inay matalayaan, oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Leesh annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya. Ta labaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka dee matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliyeed. Waan ka xumahay madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay ma qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegayaa arrintu halka ay sartu ka qurunsan tahay halkaas weeye.
Waayahay, haddii aad daawateen iminkana waa guddoomiyaha murashaxiinta ninkay u doorteen guddoomiyaha hogaamiyaha loo doortay leeyahay madaxweynaha Soomaaliyana waa noqon doonaa, waa ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bedeli doona, ninka la hadal haya Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo ayaa isagana shirkiisa jaraa'ida ay garbihiisa taagnaayeen murashaxiinta waxa uu ku yidhi:
Shirarkeenna isdaba jooga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kale inay dhiman tahay ama Ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgaraysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad oo mahadsantihin.
Mudan madaxweyne, su-aal ma ku weydiin karaa?
Maanta ma ku ogolaada? Haye.
Waa mahadsan tahay. Magacay waa Maxamed Soo Faysana, waxaan ka tirsanaa Fake TV. Waqtigii doorashadu waa dabcan ay dhici lahayd, waa la joogaa. Sida aad sheegaysaana idinka iyo dowladda waxba is dabcan la iskuma dhowo. Marka haddii doorasho ay dhici weydo, maxaa idinka idin qorshaysan?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaya inaad arkayseen maanta inaan bilowno wadatashiga bulshada, waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka annaga hadda waxaan bilaabnay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulannay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii ma taqaannaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socda ay u imaan lahayd.
Sida muuqata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la gelbinaya. Allahu rabbi nabi Muxamed Farmaajo uu ku daayay. Sida muuqata Farmaajo waa baxay, maalmihiisii waa gebagabo, gebagabay joogaa, saacadaha u dhiman. Odaygii waa ku daayey ciidankii uu sheegaya Eritrea iyo awood maroqsigii iyo qorshayaashiisiiba beesha caalamka niman la yidhahdaa saa uu afgembiyo yidhi wax ka jira male, meeshaan xoog iyo xoolo naga galay. Hadduu diidan waa ogyihiin AMISOM ay u dirayaan. Waa nimanka, waa niman dhib badan, AMISOMtii soo qabta leeyihiin. Daahir Cali Socodna dabasha geedaha maruxdana ciyaarso. Intaan dibda barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV ku kulmayno, waxaan leeyahay maantoo kale ha biqlayso.